Xuural caynta dunida loo qira xariirta, markaan xirnay xijaabka waxaanahay xuural caynta dunida loo qira xariirta.
Dhihi jireen qofka markuu Ilaahay inuu jeclaaday ku tusinayso ama calaamad ah, Ilaahay wuxuu u soo diraa qof wax u sheego. Ma fahamta adaga? Haddii in badan aad aragto qof wax kuu sheega inuu Ilaahay kuu soo diray, walaalo wax kuu sheegay Soomaaliyeed, ka joog ku leh. Waqtiga ugu wanaagsanaa ku jirtaa adduunkaa meel lagu soo jira mataqaanid, ubadaa kaa dambeeyo. Hooyadiin maa maanta saan ahayd, muuqaalada noocaana baraha bulshada ugu jiraan, saan samaysay oo saan samaysay oo saan samaysay, ubadkaada la oran doonaa. Qof kastana ubadkiisa wuu jecel yahay inuu berri ka maalin wanaag ka daawdo barihii bulshada. Inta kaa gashay way kaa gashay.
Arriba. Arriba. Abajo. Abajo. Al centro. Al centro. Y adentro.
Dan oo khamriga saas u cabayo oo weliba actionka u bixinayaan sida khamriyada waaweynka loo caba ah, wuu soo islaamay? Macquul maa, ninka ma soo islaamin. Aan kuu sheega daliil kalo. Tusaale, ninka iska fur. Ninka inuu kheer lahayn waxaan ka fahmay marxaladaada hore suu kaaga bedelay, marxalo aakhiro uu ku siijinay kugu tuuray. Wuxuu kuu taraa male, xoolo kasta uu ku siiyo, Ilaahay risqi bixiyo. Iska dhaaf ninkaas, iska fur abaaye, iska fur, banaanka ka mar. Bal waa kaasaa.
Xuural caynta dunida loo qira xariirta, markaan xirnay xijaabka waxaanahay xuural caynta dunida loo qira xariirta.
السلام عليكم يا أحبابي الأعزاء. أحبابي، muuqaalka kan u share gareeya oo gaarsiiya walaasheen Rayaan Bajaaj. Adigan idaawanaya xataa haddaa garanaysid, gaarsii. Ilaahay khayr badan uu ku siiyo. Qof kastoo gaarsiiyo oo usii share gareeyo gabadha garanayo, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Maxaa yeelay walaashiisuu la jecel yahay khayr inuu gaaro, walaashiisuu la jecel yahay dacwo inay gaarto. Khayr badan Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa siiyo. Ayada gabadhaas Rayaan Bajaaj iyo aniga iyo adiga ay daawanaya iyo dhammaan muslimiinta oo dhanba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu daro dadku Ilaah Qur-aan ku ammaanay, uu leeyahay: "Aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana." Ilahay dadkaasuu ammaanay. Dad waxa yacni bini'aadanka sidiisaba intaas uu ka kooban yahay. Hadal markuu bini'aadanka ku hadlo, xumaan iyo samaan labadaba uu leeyahay. Ilaah wuxuu leeyahay hadalka wanaagsan dadka raaco. Hadalka markay dhegaystaan, yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana, inta wanaagsan ka raaco. Dadkaas Ilahi wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah." Dadku Ilahay hanuuniya dadkaa way, waana dadka hum ulul albaabi, Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Marka kuwa Allah nagu daro. Sidoo kale amiin dheh walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala diintaa nagu sugo. Nabiga sal alla alay wasalam ducooyinka ugu badna uu ku duceysan jiray calayhi salaatu wasalaam, ku sali nabiga sal alay wasalam, waxa ugu badneed uu ku duceysan jiray: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allah qalbiga rogrogow, Ilahay diinta qalbigeena ku sug. Yaa musarif alquluub, sarif qalbii calaa taacatik. Soo ma garan? Ilahay diinta qalbigeena ku sug, ilaa daacada qalbigeena ku sug. Nabiga sal lay slam mar alla markii qabriga saa uu loo duugayba, aaskii ee dhammeeyeenba, ayagoo dul taagan wuxuu yidhi: "War walaalkeen hadday su-aalaha ku bilaabanayaane, Ilaahay u weydiiyey inuu diinta Ilaahay ku sugo." Markaasuu aayaddii akhriyay: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcal Allah maa yashaa." Diinta dadka Ilaaha ku sugo. Nebiga saa daraaddeed oo nebigeena oo dembigiisa horkiisa dambe la dhaafay oo nebi ah yaa wuxuu dhihi jiray: "Allah qalbiga rogrogo, Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allah qalbiga rogrogo, diinta qalbigeena ku sugo, yuu nebigu ku duceysan jiray sal alay wasalam. Qalbi markii la yidhahdo, haddii la fasiro Soomaali ahaan, waa rogrog. Nebigu wuxuu noo sheegay sal alay wasalam gacanta Ilaahay iyo quluubta bini aadamka ku jirtaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Yuqallibuhaa kayfa yashaa." Suu doonuu Allah subxana wa tacala u rogrogaa. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu doonuu Allah subxana wa tacala u rogrogaa. Allah diinta qalbigeena ku sugo, Ilaahna badbaadiyo. Aakhiru zamana lagu jiraa, Allahna xifdiyo. Axbaabii, aniga muuqaalkan ogama dan lihi macnaheeda in gabadha walaashay aan ku dacaydeynayo ama aan ku caynayo ama aan sharafteeda ama wax au geysanayo, midna maaha. Waxaan ka hadlayna waxaa waa xaq Qof muslim qofka kaloo muslimka walaalkiis uu ku leeyahay inuu naseexo u diro. Dad juhalo waxaa iska jirto, yacni diinta sideedaba Allahina fahm, horta Allahna fahamsiiyo. Intuu Allah naga barna, Allah noo ziyaadiyo. Nacasyo, doqomo, wax magarato oo wax iska jirto sideeda diinta markay dadka wax u sheegayaan ku xadgudbayo ama inayba dadka wax u sheegaan, ileen diinta sideedaba waa wax intii la qaado wacyiga taagan lagu islaaxiyo. Labaa isdaqartay, qofaa qalad la yimaaday, diinta sideeda naseexa wey. Inaad dadka ku baraarujiso diinta haddaada u baran ama social media aad ugu jirin ama dad inaad wax u sheegta aadan rabin, ya dadka marka qaar qaladaadka la imaana dada ka faana inay wax u sheegaan. Ilaah dembigiina ha dhaafo. Dad badan oo si Sheekh Shantayna muuqaalkiisa isla maanta asina waa soo daan rabaa insha Allah, kanaa ka hormarna. Laakiin dadka marka wax u sheegaya xadka ka saaraya, gaalnimo gaarsiinaan, dacwo ma yaqaanaan, xikmadda ma yaqaanaan. Anigu waxaan rabaa gabadhani baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay si ay dadka ooga hadleen si ka duwan inaan ooga hadalno. Hadda matalan dadka hadla aad ay u badnaayeen. Hadda matalan muuqaalkan aan isla daawan, walaalkan ka hadlaa gabadhaas.
Walaalayaal, gabadha waxaa la rabay inay diyaaradda ayadoo socoto inay kasoo degtaa la rabay. Markaas dadku waxay u fahmayaan inay diyaaradda ijaaratay, jadka inay ijaaratay. Dadku way fahmayaan meeshaan dadka waa la ijaari karaa, diyaaraddana waa isku sawiri karaa. Lacag weyn maaha, $1000 hataa meesha Africa waa meesha $1000 hataa ma ka badno. Marka yarka kaamirada ka qaadaya fishay mujeedaa istaag wile waa soo jeesanaya, mujeedaa fiir, waa soo jeesanaya, waa kaas ah.
Ninkan gabadha markuu ka hadlayo suu u hadlay si ka duwan anaga u hadlaynaa. Ase wuxuu ka hadlaa Africa, diyaaradda waa iska jaban tahay, waxaa la rabay loo malayn lahaa dadka inaa adag kireysatay. Ilaah khayr baa saas siyaasiinay. Yacni saas ma aha. Inta badan gabadhaane waagii hore aniga aan arki jiray oo gabar maasha Allah bajaaj soo kaxayso, eel iska korsiiyo, hooyo koros iskaga jirto, dadaalaysa iska eed. Waxa daaqada kala baxa dadka noocan oo kale wey. Waro dadka markii la rabo in wax loo sheego, kelimada kaaga aadan oo diinadaysan oo fiican yaa loo sheegaa. Soomaalida dadka ayagaa daaqada kala baxo, ayagaa sii fogay dadka xaqiiqatan. Annaga waxaan rabnaa marka gabadhani in dadka say oga hadleen si ka bedelan inaan oga hadalno. Lamber 1 waxaan leenahay Rayaan Bajaaj, waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku jeclaaday, Ilaahi wuu ku jeclaaday. Billah calaykum, muuqaalkan u sheer gareeya. Soo gabadhan saan samaysa suu Ilaah ku jeclaaday. Sheekh Bacadlow, Ilaahi wuxuu ku jeclaaday, fiirso, culimmada waxaa ka maqli jiray dhihi jireen qofka markuu Ilaahay inuu jeclaaday ku tusinayso ama calaamad ah, Ilaahay wuxuu u soo diraa qof wax u sheego. Ma fahamta adaga? Haddii in badan aad aragto qof wax kuu sheega inuu Ilaahay kuu soo diray, walaalo wax kuu sheegay Soomaaliyeed ka joog ku leh weliga Allaha. Ma aha Rayaan Bajaaj bes, qof kasto yani waxay calaamad u tahay Ilaah inuu ku jecel yahay, Ilaah inuu ku jecel yahay. Aniga hadda mar allaal markaa muuqaalkeeda gabadhan arkay, dadku se markay fiiriyaan u arkaan si ka duwan aan u arkay. Markii waxa ugu dhalatay gabadha walaasha ka gaarsii naseexada in la gaarsiiyo, wax damba seena ugu dabadayanan, ee baraarujin see dadka ugu noqoto, waxaasoo dhan ugu dhashay. Waa sababta lidaalika muuqaalkan that's why u duuba hadda. Idan marka Ilaaha gabadhaa jecel, wuxuu u jecel yahay bimacnaa dad wax u sheego yuu Ilaahay u badiyaa, u soo diraa, sooma garan. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay walaalaysaan ka joogso, walaalaysaan ma fiicno, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabso. Lambar 2, dadku iskuma jiraan. Qofka markuu xaalad adag soo maro oo xaalad kale uu ma garanaysaay, xaalatu shidda intuu ka baxa xaalatu rakhaa uu tago, xoogaa ladnaan iyo xoolo yar, adiga adduunka xoolihiisa lagama dhargay, lambar yar iskugu hagaagaan ka yara fiican xaaladii hoose uu ku jiray. Dadka lamid maaha, dadka lamid maaha, lamid maaha nin weligiis aabihiis xoolo oga dhinto ama xoolo iska haysto. Ninka markuu xoolo iska haysto, waxa weeye maanta dhan haddii la yidhahdo qofaa gaajeysan iyo meeshaas abaar ka jirta iyo meeshaas amni darro ka jirta iyo meeshaan waxaan ka jirta, ma fahmaya, sababtoo weligiis ma soo marinba. Lidaalika yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa nooga sheekay keligiis ma aanay iyo ambiyadoo dhan ari inay soo wada raaceen. Maxay ku tusinaysaa? Xaalad adag iyo tarbiya soo mareen. Lidaalika Allah subxana wa tacaala uu leeyahay alam yajidka yatiiman faawa. Fiiri xaaladihiisa lasoo xasuusinaa. Wajadaka daalana ku helnay, yatiim adoo aa ku helnay. Fiiri xaaladuu soo maray, uurkoodiisaas ku jiro aabiis dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Mar allaala markay asoo dhowr sano jiro iyo hooyadiis haddana geeriyootay.
Gacmo badan waxbaa soo nuunuujiyey, gacmo badanaa soo korkoriyey, xaalad adagu soo maray. Lidaalika marka in la yiraahdo nebiga asoo si toos loola hadla iyo ummadiba yah, fa ama alyatiima wa ama asaa'ila, maxaa loo leeyahay? Saa'ilkan dadka wax weydiisana iyo agoonkan xuquuqdiisa qof xaalad adag soo maray yaa garan karo. Baraarujin qof xaalad adag soo maraa garan karo. Adduunye waxay tahay qof xaalad adag soo maray oo adduunyana hela, handane waxay tahana ogaaday yaa ogaan karo. Rayaan Bajaaja Muqdisho saas muddo ugu kaxayn jirtay, xaalad adagaa soo martay, maantane ladnaana kaa muuqato iyo isbeddel. Adduunye waxay tahay waa garanaysaa. Qof adduunye haysanin wuxuu yahay waad garanaysaa. Adduunka in laga tegayo qofka markiiba kusoo degdegaysaa, labada xaal markuu soo maro waa kusoo degdegaysaa. Waxaan ku dhihi lahay walaashay, waxa weeye xaaladan uu maanta Ilaahay ku geeyey, Ilaah wuu kugu eeganaya. Ilaahay wuxuu doonaya fayandura kayfa tacmaluun, bal waxaa samayso yuu Ilaah kugu eegaya. Ma ku shukrin doontaa? Ma ku kufrin doontaa? Yah, Ilaah wuu kugu fiirinaya. Aniga muuqaalkan mar allaala markaa arkay naseexe ii noqotay, jaceyl aan kuu qabo. Gabar in maanta wax loo sheego mooyaane cay ma istaahisho. Haddaa aragto nin gabar la tirsana cayna, nin maa wax jira maa, wax jira maa. Waxaan leenahay Rayaanay, waxaa tahay Rayaan Bajaaj. Hadduu magac igala daya Riya, Riyaan waa arkay qoraal ah, Riyaanna waa arkay yeelkadeed, laakiin hooyaa tahay. Adduunkani qofka hadduu sii noolaado wuu noolaada laleeyaba, suu Nebiga noo sheegay 70, 80, sooma garan cumrigiisa wuu dheeraad qofka loo wixii xataa waqti ka sokay. Maxaa meeshaas ba u sheegana? Waqti ka sokeeyo qofku iska caascaasoobaaba, waqtiga ugu wanaagsanaa ku jirtaa. Adduunka meel lagu soo jira ma taqaanid, ubadaa kaa dambeeyo. Hooyadii maa maanta saan ahayd, muuqaalada noocaana baraha bulshada ugu jiraan, saan samaysay oo saan samaysay oo saan samaysay, ubadkaada la oran doonaa. Qof kastana ubadkiisa wuu jecel yahay inuu berri ka maalin wanaag ka daawdo barihii bulshada. Inta kaa gashay way kaa gashay, wixii dambe abaaya isdaba qabo, abaaya macaani isdaba qabo, abaaya macaani. Ilaahi subxana watacaala ka cabso. Ubadkaada mustaqbalkooda iyo mustaqbal dambe iyo meel loogu soo jira ma garnis, isdaba qabo, Ilaahi subxana watacaala ka cabso. Muuqaalada noocaan tirada badan baraha bulshada ku jirana ka saar. Hadda matalan arrinta ah ninkeyga waa muslim baa tiri, waa sidaa aniga muuqaal aa leeda aan ka arkay. Waxaa tiri ninkeyga waa muslim, ninka caddaanka hadda ku qabo, waxaa tiri waa muslim ninkeyga. Aniga si psychology ahaan haddaan u fiiriyo hadalkaasi, waxaan aaminsanahay inuu ninkaas muslim uusan ahayn. Ninkaa muslim ma aha. Waa laga yaabaa aniga inaan hadalkaa ku qaldana, adiga ilaah waa muslim inaan aniga ku qaldama waa laga yaabaa. Sababta u leeyahan kuu sheego, sideedaba dadku markay indhagarad yihiin oo qofka muddo cilmi kusoo jiray, qiyaasta daliil waa noqotaa. Waxaa daliil u ah Qur-aanka Allah subxana wa tacala noogu tilmaamay, fakharaja calaa qowmihi fi ziinati. Maalin maalmaha ka mid a Qaaruun baa qoomkiisa qurux oo la soo baxay, quruxdiisii. Qaaruunna wuxuu ahay dee, subxaanaka ya casiiz, Rayaan Bajaaja maanta wax yaroo iska adduunyo bitbiti yar, laga yaabo bishii wax yar dhowr kun inaad ku xisaabtamaysa sheegaysaa. Ninkaas Qaaruun la leeyahay oo caalamkaas soo maray, horta wuu ilaa hadda wuu sii socdaa dhulka. Ilahay saasuu ku cadaabay. Ilaa hadda dhulka wuu sii socdaa ilaa hadda. Subxaan Allah. Waxaasoo waaqic dhacayana waxaa la rabaa inaan ku cibro qaadano, waayo arag ku noqono. Qur-aanka Ilaah nooga sheekeynaya Rayaan Bajaaj iyo xaaladaana, sababta muuqaalka u duubaana inaan ku caqliyeysanno oo waxaa weye waane iyo noo noqoto, ayadana walaashan u noqoto, annagana ku tadaburno, xaqana iska rogno. Qof kastoo muslima, aniga bini aadan ah qaldami kara, wax lii sheegi karaa berri. Qof kastana diinta sideedana waxa weeye waa wax la qaada, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, waa qur-aanka wax la qaado dadka lagu baraarujiyey wey. Idan marka Qaaruun mar allaala markuu quruxdiisa la soo baxay, furihiisa, furahan ka hadlaya, furaha khasanadihiisa, yacni si hantida ugu buuxeen isma yaqaanaan. Furayaasha wuxuu u baahdeen dad qaado. Furo qof kastaa qaadi karo, sooma ilma saqiira qaadi karo? May. Furayaashiisa waxay u baahdeen dad xoog badan qaado. Hadalkan kula hadla fiiriya ya, dad xoog badan oo qaado. Latanuu bilcusbati ulilquwa, Ilah yidhi, id qaala lahu qowmu laa tafrax in Allah laa yuxibu lfarixiin. Idan xoolo nin xoolahaas leh quruxdiisii iyo hantidiisii iyo banaanka hoola soo baxay. Markaasaa dadkii labay u kala qaybsameen. Aad u dhegeysa hadda.
Labada loo kala qaybsamay, dadna dad waaye arag oo indhagarad oo ahlu cilmi ah oo adduunku wuxuu yahay, aakhir waxay tahay kulli garanaya ahaayeen. Qaybna qayb iska adduunye ahaayeen oo iska caamada dadkaasay ahaayeen. Waa dadka dareeyan bajaaj maanta markay fiiriyaan sida ninkan oo kale ugu hadlayay iyo dad badan u hadla aan arkay, iyo qof sida hadda anaga u hadlayo kalo adduun wuxuu yahay, aakhire wuxuu yahay kugu tilmaamayo wey. Dadku labadaas u kala qaybsameen. Dadkii waxaa bilaabay ahli adduunyada ahay. Ilaahay Qur-aanku kaga qisada wuxuu yidhi: "Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya", waxay dhaheen: "Yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun." Alla, sida Qaaruun wax loo sii maana loo siiyo. Waxay dhaheen: "Innahu laduu xadin cadiim." War ninkan waa nin nasiib badan. So anaga hadda ma dhahan nin gaari cad markuu wato ama iskugu fadhido guryahaas, anu ninkan nasiib badna, war nin waa iskugu aadan tahay, war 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 war. Soo lama dhaho? Haddad ba waxay dhahayaan Rayaan Bajaaj ah waa iskugu aadan tahay, waa u gashay ha dhahayo Rayaanay. Xataa Soomaalidii kale waa ka waalaysaa. Adigiina horey adoo qof wanaagsan usoo ahaa way kaa soo waaleen, haddana adiga dadkii inay kugu daydaan aa kasii waalaysaa. Bay macane, Allah ku barakeeye. Idan waxaa dhacda dadkii markay saas dhaheen, Ilahi waxaa kaloo sheegay: "Wa qaala aladiina uutuu lcilma." Dadka ahlucilmi waxay dhaheen: "Thawaabullahi khayr." War thawaabka Ilahi idin khayr badan, una khayr badan liman aamana wa camila saalix. Qofku Ilaahay iimaani camal saalix siiyey, qofku Ilahay camal saalix iyo iimaan siiyey, ya qofkaasaa ma garanaysaa liibaanay, qofkaasaa khayr badayn, qofkaasaa ma garanaysa guulaystay. Waxaan dhalanteed wey. Maxaa wax lagu yaqaanaa marka? Markii Ilah wuxuu yidhi: "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard", dhulkaa lala jaray. Waxay dhaheen: "Wa asbaxa aladiina tamanuu makaanahu bilams." Dadkii shal rabo booskiisoo kale inay helaan waxay dhaheen: "Wayka ana Allaha ilain ilaahey, ilain ilaahey yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir." Waagii tafsiirka aan baran jirnay, yaa nin ma garanaysaa saaxiibkay ahaa, yaa markuu wax fasirayo tafsiirka ijaaza bisanad ku qaadanay, marka wax uu fasiray wuxuu dhihi jiray in Allaha. Markay soo gaarto tafsiirka kale, ilin ilaahey uu dhihi jiray mogta. Marka asaga inta ka salaamaya, axbaabta ka mid yahay. Idan marka waxay dhaheen: ilan ilaahey yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir, ila risqiga asaa dadka Ilahay ku cidhiiri una waasiciyo. Goormay wax ogaadeen? Markii dhulka lala jaray. Ka hor miyay ogaadeen? Ahlucilmiga ogaaday. Idan culammadu waxay daliil u soo qaataan marka ay dhahaan qofku waaye aragga ah wuxuu sii qiyaasi karaa ninkan nin muslim ma ah. Sababta u dhahan kuu sheegaa. Dadka ab ilaa ka ab, hadda sida Soomaaliya oo kale, Soomaaliya oo dhan wada muslimiin wey, ab ilaa ka ab dad muslimiin, Carab xataa sidoo kale dad muslimiin wey. Haddii lacalla qof uu ku oo xataa mararka qaar ma dhaceyso, hadduu maanta nin Soomaaliya gabar guursado, magaala lisma weydiinaya, sababto waa Soomaali, waa Soomaali, waa khalaas, waa muslim un bes. Sooma dadka intaasoo isleeyihin waa muslim bay isleeyihin bes, ma lis weydiinaya. Laakiin ninka markuu caddaan yahay, maxas dhehaysaa? Maxas dhehaysaa? Ma muslima, ma gaala, ma muslima? Wara laga sugaa qofkii warka soo booda wuxuu noqday inuu yahay muslim. Laakiin calaamado fara badan baa jiro, calaamado badan baa jiro oo aan naqaanin. Dadkan reer galbeedka ah inta badan waa gaalo. Dadka reer galbeedka inta badan waa gaalo. Hadday ifan dhacdo ileen ehelkiisii inuu ka soo baxay, dadkiisi ka soo baxay, xitaa de waddankiisa kama soo baxan dal doona. Waxaan ka hadlaa diin ahaan, diin ahaan maadaama dadkiisi uu ka soo baxay, uu islaamay. Qofka caddaanka markuu islaamo, islaamnimadiisa wuu ku toosan yahay, xitaa Soomaaliyu ka fiican yahay. Hadalkaan iga qor. Malaayiin malaayiin yaan garanayaa oo reer galbeed eh oo Yurub ilaa America ilaa Canada oo islaamay, islaamnimadooda straight wey. Xitaa madowgan hadda aan ku dhex jirna, Afrikaankan madowga ah, qofka islaamka waa straight, waa dad toosan u qaada. Xataa Soomaalida ab ilaa ab islaam eed iyay ka fiican yihiin. Waxay nadaama sameynayaan wax la yidhahda toobada. Waxaa ka mid ah inuu qofka wuxuu horay usoo galay dembi ah inuu markasta ka qoomameeyo. Waxay ka walwalayaan ehelkooda iyo dadkooda ilaa abka ab waxay ku dhinteen iyo dadka maanta suu yahay ee kasoo ga'een diinta lamid maa dadka kalo ilaa abka ab Soomaalidoo kale lamid maa dadka caddaanka lamid maa. Idan marka ninka kan ila fiiriya, marka ninkan gabadha qabo khamrigaas fiiri, ninka noocaas caddaan asagoo ah waa islaamaleeya oo saan ah, mustaxiil maaha, macquul maaha. Fiiriya.
Arriba. Arriba. Abajo. Abajo. Al centro. Al centro. Y adentro.
Ninkaasi aad u jeedaan oo khamriga saas u cabayo oo weliba actionka u bixinaya sida khamriyada waaweynka loo caba ah, wuu soo islaamay, macquul maaha.
Ninka ma soo islaamin. Aan kuu sheega daliil kalo. Tusaale, Nebi Maxamed markuu soo baxayey diinta, markuu dadka u sheegayey, gaalada laa ilaaha ila Allah ma ogoleen inay ku dhawaaqaan, sababtoo ah haddee hal mar ku dhawaaqaan way u toosi jireen. Cumar muxuu ahay? Cismaan muxuu ahay? Cali muxuu ahay? Abubakar muxuu ahay? Dadka maxay ahayn? Calaq cun baa la ahaan jiray. Laakiin mar alla markay diinta qaateen, Cumar wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun adilah", dad dulaysan ahaan jirnay. Mar alla markaa diinta qaadana, wuxuu leeyahy Cumar: "Acazana Allahu bilislaam", islaamku Ilahi subxana watacala nagu ciziyey. Idan marka dadkaana waa lamid cadaanka. Cadaan lagama yaabo iyo madow toona ha ahaado, qof maanta dad ab ilaa ka ab asuulnayo suu ku islaamo waa adag tahay. Haddee dhacda inay islaamaanne, khamiisna ma dhigayaan, duubna ma dhigayaan, masaajidna kama baxayaan. Dadka horay islaamka waa xataa waa kasii darajo sareynayaan. Taa aniga qor. Laakiin ninkana islaama qiyaas ahaan ma aaminsan aniga. Inaan ku qaldamna waa dhici kartaa, way dhici kartaa. Iskuma faanay oo kuma adkeysanay muslim, sababtoo maadaama ayada ay tiri waa muslim, in la rumaysto way fiican tahay, laakiin cadeymo keenayo hadduu muslim yahay aduu isbeddel kugu samayn lahay. Inuu gaal yahayna waxa u badinaya isbeddel kugu samayn lahay. Sida dad fara badan caddaan soo islaamay xaasaskooda qabaan, baraha bulshada soo wada galaan, waa aragtay say magaranaysa diinta oga sheekeynaya, masaajidka u wada aadayan, u wada xijaabayin, quraan iskula akrinaya. Adiga xataa wax ku dhantid barleed, dad diin, qof diinta yaqaanaa tahay, bababa waxaasa isla aadi lahaydeen. Laakiin hadda islama aadaysaan, bal adigii islaamka ahay ku bedelay, adigii islaamka ahay yuuba ku bedelo, isbeddel kugu ridayba. Soo marka ninkan muslim ma aha. Horta waxaa laga yaabaa inaad ka yara cararaysid mas'alada ah diinta ah oo ah gabar nin gaal ma guursan karto si sharciga Qur-aanka noo qora, Suuratulbaqara. Amaa ninka gabar gaal wuu guursan karaa. Sababta loo yiirina waa sababta hadda adiga kugu dhacday. Sababta loo yiirina waa sababta hadda caddeynteeda aa hayno. Ninkan waa qaranaysaa, waa nin muslim ma aha, waa nin gaal ah. Sababtoo ah gabadha mar alla markay nin gaal guursato wuu saameynayaa, wuu ku saameysay ahaan jirta seysata hadda wuu ku saameeya bay macaan, Allah ku barakeeyo. Laakiin ninka markuu muslim yahay gabar ma saameyn karto. Aniga hadalkaa ma dhihin, qiyaasna ma aha, waa hadal Ilaahay. Hadal Ilahay hadda lagu sheegana waa inaad qaadato oo laqdo, rumayso. Haddaa wax yar qalbiga kusoo dhaco cadaalad darro, maxaa anaga dumarka saa loo sameey, hadda qalbiga kusoo dhacdo way ku gaaloobaysaa, khatar wey. Waxa Ilaahay uu sheego waa la qaataa. Idan marka waxaan leenahay muuqaalkan ku dheero ani isma lahayn, laakiin waxaan leeyahay fariinteeda u dambeysa aan diraya Rayaan abaayay inuu Ilaah khayr badan ku siiyo. Waagii hore aniga markaa bajaajta wadka arkayay, horta ragnimo iyo waxaa kaa buuxdo dadnimo iyo hor u socod iyo adduunye kasbi iyo aakhira kasbi, labadaasaa waagi hore kugu waa. Laakiin hadda adduunye kasbi bis eh baa qiyaastaada ka dareemaya. Abaayay, naceeb kuma qabin, wallaahi billaahi tallaahi, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa. Gabar kastoo muslimadne oo Soomaaliyeedna wallahi waa jeclaa. Bini aadanaa loo yahay in la qaldamo, laakiin in waxaa la yidhi reexa marka waxay dhahan doorada baxaarka oo cuntaaye aftirtirashaa la isdheeriya. Qofka biniaadanka uu naseexada qaadan karo, qofka biniaadanka in shalay wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu yahay inuu qiyaasi karo. Qofka biniaadanka meel loo soo jiro lama yaqaan, inuu markasto digriga afka ku hayo, markasta baqdin Ilaahay, taqwa waxaa la yidhahdaa alkhawf min aljaliil walcamalu biltanziil walqinaacatu bilmaqsuum walisticdaadu liyowm alraxiil, walqinaacatu bilmaqsuum walisticdaadu liyowm alraxiil. Markasta cabsi inaa ku jirto, markasta qabri inaa kugu jirto, markasta wuxuu Ilaah kuu qaybi inaa ku qanacsan tahay yaa loo baahan yahay. Xoolo waa la dalbaa, waa la shaqaystaa, laakiin markasta dariiq qof muslima tahay suu Ilaahay jecel yahay inaa wax u dalabto baa wanaagsan. Inaad jirkaadii qaawanaan tira badani waxaas iyo lagugu sameeyo ninkaasaa muslim ah, qof is markuu soo islaamo baqdin uu ku jir la waxa maba kaa yeeli lahayn baadi. Anise aaminsanahay caddaanka soo islaamo aktariyadooda ilaa zamanka nebiga dadka diinta soo galay waxaa Yahuudi Nasaar waa la yaqaana dhaqankooda. Idan marka abaa inuu Ilaahay khayr badan ku siiyo walaalkan ahay. War adigaa idaawanayane, adigaa idaawanaya, gabadhan gaarsii walaalo haddaa taqaanid wey, muuqaalka gaarsii. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inay talada insha Allah naga qaadato, sideeda hore kusoo noqoto. Ninkaasna iska fur. Anaa hadda tala kuu sheegaya, ninkaa iska fur, ninkaa iska fur. Ninka inuu kheer lahayn waxaan ka fahmay marxaladaada hore suu kaaga bedelay, marxalo aakhiro uu ku seejinaya kugu tuuray. Wuxuu kuu taraa male, xoolo kasta uu ku siiyo Ilaahay risqi bixiyo. Iska dhaaf ninkaas, iska fur abaaye, iska fur, baraanka ka mar. Bal waa kaasaa meela isku meersateen asoo gacanta lahaaye iyo sheeqi iyo waxaas iyo natus. Haddaa wax la jili doonin qofka biniaadanka, biniaadan waa la qancin karaa, laakiin Ilahay na qanciyaa fiican, Ilahay na qanciyaa fiican. Walaashay, dib iskugu noqo.
Taladeeda qaado, talada muslimiinta qaado, talada culummada qaado, talada Ilaahay, talada rasuulka qaado. Maanta adduunka joogtaa, xilka waa iska rognay, xaqa waa kusoo gaarsiinay. Abaayey, sharaftaada adduun iyo aakhir waxaa ku jirtaa sidaadii horo. Adiga maanta xoolo kaa maqan ma jiro, waxaa nin ooga baahanta ma jirto. Ubadaa korsanaysaa, diintadaas ka haleen, ubadkaadaa qalbi jibin. Allah ku barakeeyo. Taladan inaad qaadanaysa waa rajeynayaa. Muuqaalkana walaalayaalow sii gaarsiiya gabadha. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo insha Allah. Adinkana insha Allah qof kastoo muraadla muraadkiisa Allah u sahlo, Ilaah muraadkeena noo wada sahlo. Keligeed maaha, waa la iska wada dambaaba, adduunya la wada joogaa, laakiin in wax laisku sheego mar kasto waa xaq uu ku leeyahay qofka muslimka qofka kalo muslimka walaalkiisa insha Allah. Ilaah subxaana watacaala hana dembigeena ha dhaafay, dembiga waalidkeenba. Haddaan isku waji cusubnahay, markasta khayraa soo daanaa, saa khayraadkeena markasta soo la socotid, channelka subscribe saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirtani, Ilaah subxana watacaala khayrkaa kuu daa'imo. Like sii saar, share sii saar insha Allah. Cid kastoo taqaana gabadhaas ama haddaa garanaysa hala gaarsiiya insha Allah. Culimmada aan ku xirnaano markasta, khayrka aan ku xirnaano, aan u soconno, aan daawanno, aan dhegaysano, Ilaahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.